Qaldan?
Hallo, wadnaa waa gacan galay. Laa ilaaha illa Allah. Ali wiilkii Liibaan waa isla socdaan, laakiin wiilkan inta maxaa keena?
Saaxiibkii business waa. Halo. Haa. Asaab hadda guriga soo baxantee? Ayaan hadda meesha kugu imaanaya. 2 daqiiqo dib waa kuula joogaa. Ay ay. Halo. Alimano. Motola tagana saaw caabdina ma aqaan hadal saaw.
Okay, mootolay u dhiibe.
Halo. Ninka mootala waan tele keena saa.
Saaxiib, waxaa keenaya mataqaanaa meeshaan maaragtay oo shidaalka Alnuur haanta dheer. Haa, meesha laakiin anaa meesha joogay.
Diyaar waa, diyaar waa la keenaa.
Ay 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 ay.
Hawd noo saaw.
Ee saaxib, meesha waa ku keenay ninka waa.
Intuu ku tilmaam.
Ya.
Intuu ku tilmaam.
Anta in tilmaam.
Albisanow. Tali meesha waa joogaayeen oo intee ka joogtaa?
Ay, anaa ku imaana, meesha la taagna waay.
Ay ay saras.
Cabsida.
Albisanow.
Mooto ma soo degtay, maxaa u saaran tahay? Ninka lacagtiisa ma siisay?
Lacagta marar oo ture.
Ay saaxiib, waa maastaya. Thank you.
Brother, waa maasta.
Ay, twende. Haddaa mooto isku leexle maaragtay guriga halkaas le hore loo soo socon lahayd, ma fahantaday?
Waxaan kala aqaan ani. Inta ma degan tahay?
Haa, niyow jiras lagu leexanaa guriga xag le waay.
Macquul ma ahani.
Wallah.
Saaxiib Liibisaan.
Ee.
Guriga inta miyaa?
Guriga intuu ahaa, maxaa qaldan?
Saaxiib waxaan qabaa.
Liibaan isoo wacay.
Kini albaabka taagan hal mar rab.
Albaabka ma taagan tahay? Wiilkii maa kula socdo?
Haa, cabsimada ila socda, waa soconaya. Albaab fur.
Haye, Sahraa kuu soo diraa, Sahraa niga fureys. Haye. Saaro.
Ee geniye.
Albaabka soo fur.
Albaabka maa la taagan yahay?
Naanaha igu soo ordin, albaabka bax soo fur, Liibaan iyo wiilkii aa imaadee. Waxaa maxay ahayd furunkee? Acuudu billah.
Liibaan albaabka taagan ka furla meedhaada waxay xirfanay balaayada qaylada badan leh.
Maxaa qaldan?
Hallo, wadnaa waa gacan galay. Laa ilaaha illa Allah. Ali wiilkii Liibaan waa isla socdaan, laakiin wiilkan inta maxaa keena? Animo iraadinayo.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombiyuutarka uur ku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaaga muuqda.